Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo heer gobol oo halkani oo aqalka madaxtooyada ee gobolka Togdheer warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay tacsi tiiraanyo loo direen ehelkii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland alla naxariistii janno ka waraabiya ay ka baxeen Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi oo ahaa suldaanka guud ee beelaha dega Somaliland iyo oday Dayr Maxamed Cilmi oo habeenkii xalay ah ku kala geeriyooday magaalada Hargeysa iyo Burco. Waxaanay alla uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo labadaasi marxuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaanu tacsi uga diraynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir iyo oday Dayr Maxamed Cilmi. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir annagu waxaanu nahay saaxiib gaara muddo dheer. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada u dulqaad badan, wuxuu ahaa nin naxariis badan. Weliba mucjisooyinkan aan ka aqaano suldaanku lahana waa jiraan iminka aan waqtigu inoo saamaxayn oo wada khayra. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannaatulfardowsa inuu ka waraabiyo. Naf waliba maalinteedu bay baxaysaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiya ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii Somaliland uu ka geeriyooday. Halkana waxaa xalayta ku dhintay oday Dayr Maxamed Cilmi oo aa wada garanaysaan, odayaasha waaweynaa waddankii la yaqaanaya, ka soo qaybgalin nabadgelyadii oo ku suntanaa horumarka waddanka iyo nabadgelyadaba. Waxaanu isna leenahay Ilaahay ha ka waraabiyo jannaatulfardowsa.
Dhammaan waxaan ummadda Somaliland oo dhan uga tacsiyadaynaynaa. Laba ninoo waaweyn bay ahaayeen. Suldaan buu ahaa, suldaankii ugu weynaa Somaliland buu ahaa. Dhammaan ummadda oo dhan waa ka tacsiyadaynaynaa. Waxaanu kaloo iyaduna si gaara uga tacsiyadaynaynaa dhammaan heeladii iyo qaraabadii Dayr Maxamed Cilmi. Dayr Maxamed Cilmi odayaashii dadkii la garanayay ka hadhay buu ahaa, odayaashii nabadda ka soo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto.
Waxaan leenahay maanta duca ayay inoo ka baahan yihiin oo ina ka mudan yihiin. Ilaahay ha u naxariisto. Wixii ay sayi-aad lahaayaanna Ilaahay ha ka dhaafo, wixii ay xasanaad lahaayaanna Ilaahay ha u laalaabo. Ilaahay ha u naxariisto. Odayaal taariikh leh oo dalkan taariikh weyn u soo galay ayay ka mid yihiin.
Waxaanu tacsiya u diranaa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tacsiyadaynaynaa bahda dhaqanka, salaadiinta, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo Dayr Maxamed Cilmi oo isaguna ku geeriyooday Burco. Labadaa marxuun ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halbowlaha ka ahaa ee ka baxay maanta, waxaanu ka tacsiyadaynaynaa qaraabadoodii iyo ehelkoodii iyo asxaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba.
Maanta geeridaa dhacday waa xaq, laakiinse waxa weeye waa geeri naxdin leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo oday Dayr in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, shacabka reer Somaliland na uu samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan qoysaskii ay ka tageen reer Suldaan iyo Dayr, muxuu ahaa qoysaskoodii Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Suldaan Maxamed Cabdilqaadir iyo oday Dayr, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay waxay qarankan u soo qabteen ee wanaagahaa ee masaalaxadahana Ilaahay miisaanka xasanaadka Rabbigu ha u saaro.
Suldaanka taariikhdiisa xusi mayno, saladad guun weyn weeyaan oo iyada gaar baa looga sheekaynaya, laakiin maanta waxaanu halkan usoo fadhiisanay inaanu tacsiyadeyno. Mar labaad waxaan tacsi tiiraayala iyadana u dirayaa oday Dayr oo ah odayaashii waaweynaa iyo rukunadii waaweynaa ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Aad baan isagana uga tacsiyadeynaya tacsidaa ku timi. Waxaan leeyahay ha u naxariisto, janno farduusana ha ka waraabiyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.